Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka caafimaadka oo hortagay golaha shacabka. Dowladda Qatar oo qalab ku wareejisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana ka gudoomay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi, waxaana Afghanistan uu sii hogaamin doonaa 5ta sano ee soo socota. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la yeeshay haweenka xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka, waxuuna kala hadlay dhamaystirka xeerarka iyo sharciyada ku saleysan horumarka haweenka iyo dhallaanka ee horyaala golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey haweenka labada aqal ee baarlamaanka dadaalada ay ku bixinayaan xaqiijinta matalayaasha siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed, iyaga oo kaalin muhiim leh ka qaata qorshayaal qaran iyo dib u eegista dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka. Senator Jawaahir Axmed Cabdi ayaa ka hadashay ahmiyadda kulanka ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Qoondada haweenka sidii loo xaqiijin lahaa oo ah 30% iyo wixii ka badan, oo aan maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxii dalka ugu sarreeyey, in qoondada haweenka la xaqiijiyo si aanay gadaal uga noqonin 30% iyo wixii ka badan inaysan gadaal uga dhicin, oo hadda aan ku fadhino baarlamaanka 24% aan ku joogno, inaan muxuu ahaa madaxweynaha xoogga saara sidii aan qoondadaas ku heli lahayn, gabdhuhu ay ku heli lahaayeen. Ayadana kulankanagii wuxuu noogu dhammaaday si guul iyo farxad leh. Madaxweynaha si aada iyo aada u qiimo badan buu noo soo dhaweeyey, si aada iyo aada u sharaf badanna wuxuu uu sharaf iyo mugleena wuxuu noogu xaqiijiyey inaan gabdhaha qoondadooda aysan gadaal uga dhacaynin, hadda inta ay tahay ay 30% iyo wixii ka badan ay heli doonaan oo ah xuquuqdooda. Dhinaca sharciga waxaan isla soo qaadnay, waxaa ayaamahan dambe muxuu ahaa dalka dhibaato ku hayo wax la yidhaahdo kufsi. Marka arrintaas iyadaa ka dagaalankeeda sharci ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay soo keentay golaha shacabka ayaa jiray oo golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen. Marka isla sharcigaas waxaan rabnay in asagana xoogga la saaro.
Madaxweynaha dalka ayaa tilmaamay in la xoojin doono kaalinta hogaamineed ee haweenka, waxa uuna ku ammaanay xildhibaanada labada aqal dadaalkooda ku aadan adkeynta dowladnimada iyo horumarka dalka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka. Waryahayaga golaha shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Ajandaha kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ahaa su-aal waraaheed ku abbaaran wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo marka hore golaha faahfaahin ka siisay ugana jawaabtay dhowr su-aalood oo ilaa 5 gaarayay oo si qoraal ahaan loogu gudbiyey.
Daawada sideedaba dadka lacagaha bixiya, deeqa bixiyayaasha ayaa daawada soo gada, hay-adaha ayayna gacanta u saaraan, laakiin annaga ogolaanteenna iyo ogaanshaheenna ayay ku baxaan. Gobol walbana waa loo qoondeeyey, gobol walbana wuxuu leeyahay mudnaan cudurrada ka jirta. Waxaa laga yaabaa malaariyada meelay ku badan tahay, meelaha qaarkood inaysan jirin, meelaha qaarkood TB-da badan, TB-da resistance u samaysata daawada meelo badan ay ku badan tahay. Xamaraa ka mid oo hadda laasaleti ay ku jiraan, baahidaa lagu salaynaya.
Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada mooshinka muyeerista ka gudbiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan ku qancin jawaabaha wasiirka caafimaadka ee ka bixisay su-aalihii la weydiiyey.
Aniga horta runtii ma fahmin wasiiradda su-aalaha siday ugu jawaabtay, sababtoo ah Su-aalaha la weydiiyey meel kale noo aaday. Kow, waxaa kaloo sheegtay inay siisay inay la shaqeeyaan 9 gobol, 46 degmo. Gobollada ay wax siiso inay noo sheegto, gobolka Shabeellada Hoose ma ku jiraan?
Intaasi kadib xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa wasiirka weydiiyey dhowr su-aalood oo ku saabsan baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira iyo guud ahaan howlaha wasaaradda, iyadoona wasaaradda ay si toosa su-aalaha uga jawaabeysay.
Wasiir, waxaad tiri daawada deeqda ku timaada. Aniga su-aasheeda waxay la xiriirtaa daawada deeqda ku timaada oo wasaaradda gargaarka soo gaarta, adigoo afka rabay inaad ku dhufataa haddana ka laabatay. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Oo ayaan waxaan arkaynay tii 14 of October inta garoonka taga iyagu iska xaabsanaya oo baabuur ku xaabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ay u keenaan?
Dalka kanu waxaan xusuustaa siddeetameeyadii wuxuu lahaa marka xaalado deg deg ay dhacaan in safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah aanu u gudbinno liis aanu leenahay Soomaaliya dawooyinka ayaan u baahanahay, essential listiga. Wasiiradda waxaan weydiinayaa, ma jiraa nidaamka isagaa oo weli ma ku shaqaysaan?
Wasiir, waxaa jirta in ay dilaaceen dad keliyaha iibsanaya oo beerka iibsanaya oo wadnaha iibsanaya oo makaanka iibsanaya, oo ay sheegeen inay magaalada Muqdisho ku leeyihiin xarumo, inay ku leeyihiin South West ay ku leeyihiin xarumo, inay Puntland ku leeyihiin xarumo, inay Etoobiya ku leeyihiin xarumo oo ay gadanayaan. Marka idinka wasaaradda caafimaadka ah, maxaad wasiir arrintaas inaad u dhabo gasho oo dadka hawshaa wada aad soo xidhxidhaan, xabsiyada aad la tiigsataan, maxkamadna aad keentaan baan rabnaa.
Gobolkii aniga aan ku dhashay, Hiiraan, waxaa la keenay waxaa soo dawaa, waxaa la keenay waxaa soo shiraacyaa, ma aragno weli. Dadka weli reer Hiiraan waa qaylinayaan, caafimaad ma haystaan. Waxaan umalaynaa adiga inaad deegaan ka soo wada jeedno, caafimaad ma haystaan, ma haystaan. Maxay shiraacyadii lacagaa la keenay, milyoonaa la keenay, weli qof $100 la siimanay. Kheyr Allah siiya Puntland ayaan sidaan doonayn u shaqaysay. Marka waxaan rabnaa guddo sacaade wasiir, labadaa gobol aan kuu sheegay sidii wax u heli lahaayeen, sidii wax loogu qaybin lahay.
Hooyooyinka iyo dhallaanka ama hooyada uurka leh ee gobollada joogto dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro, mana haystaan MCHO iyo dhakhaatiir iyo daryeel caafimaad oo ku filan. Wasaaradda wax qorshe ama u samaysay ee dadka gobollada jooga oo ku dhibaataysan? Waxaan kaloo rabaa su-aasheeda labaad waxay tahay, wasiir, degmooyinkii biyaha daadadka saameeyay ay ka mid tahay degmada Berdaale, waxaa ka dalaacay kaneeco iyo cudurro shuban biyood ka mid yahay. Waxa qorshe ama u samayseen?
Daawada aan qaybinayna waxa waaye daawooyinkan ay ku shaqaynayaan hay-adaha MCH-yada iyo oo donorska iyo UN-ta ay siinayso, waa wax iyaga toos loo siiyo, annaga aan ka warqabno, annaga ma qaybino, ma gadno. Daawooyinka emergency-go markii qarax u dhaco Hindiya noola soo orodo, Masar noola soo orodaan qaybinaa, meel allaala meeshii la gaarsiin karaan gaarsiiyaa. Marka haddii la gaarsiiyo Somaliland, haddii la gaarsiiyo Hiiraan, aniga waa isu kay mid. Dadka caafimaadka caafimaaday u baahan yihiin, qof allaala qofkii Soomaaliya oo ka faa'iidaysan kara ayaa la siinaya.
Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda gobolka Karadavu oo ka tirsan Puntland iyo dhibaatooyin nololeed oo halkaasi ka jira.
Gobolka waa gobol buuraley ah, wuxuuna caan ku yahay xijiga iyo kalluumaysiga. Gobolka waxaa isku xidha afar waddo oo waaweyn, kuwaasoo dhammaantood waxyeelo soo gaartay. Waxyeeladaas oo ka dhalatay rogmashada biyaha ka soo degaya janjeerada sare ee buuraleyda silsiladda Golis. Maadaama gobolka yahay mid buuraley ah, jidadkii marayna aysan ahayn kuwo laami ah, waxay bulshada si isku tashi ah ku bixiyeen jidad xagaaf ah oo qaybtood buuro dul maraan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in dhammaan jawaabihii wasiirka ay bixisay iyo inta ka dhimanba guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka looga baahan yahay in wasiirka ay kala fadhiistaan, jawaabahaas oo dhammaystiran ay ku soo celiyaan golaha.
Waxaan rabaa jawaabaha ay bixisay wasiiraddu, waxaan rabnaa hadday wax ka dhiman yihiin guddiga arrimaha bulshada ayaa waxaan rabnaa wixii ka dhinaaday su'aalahaas Waxaan rabaa inaad wasiirka kala fadhiisataan hadduu ilaa yidhaahdo. Jawaab celinteedana guddiga arrimaha bulshada adinkaa idinka sugaynaa.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Qatar ayaa waxa ay qalab ku wareejisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana ka gudoomiyay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Waryaheena Deeqa Maxamed Axmed ayaa ka waramaysa.
Busy route on this one. From Ethiopia to Far East to China and Malaysia.
Halkan waa xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya, waxaana ka shaqeeya shaqaale Soomaaliyeed oo maamulka hawada la baray kana soo shaqeeyay muddo badan. Si loo tayeeyo howsha halkan ka socota ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya uu dowladda Qatar ka gudoomay qalab casri ah oo lagu tayeynayo maamulidda hawada Soomaaliya. Mareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo ka hadlay munaasabada kooban oo lagu qabtay garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qalabkan uu kusoo beegmay xilli loo baahnaa.
Maantay waxaan halkan u joognaa in aan kala wareegno qalab ay noogu deeqeen civil aviationka Soomaaliya, ay ugu deeqday civil aviationka Qatar, oo ay la soo marsiiyey ambasadoorka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Kadib markii ay nagu sameeyeen baaritaan iyo heerka aan marayno, ayay waxay go'aansadeen in wixii naga dhinaa ay noogu deeqaan. Waxaa dowladdii ugu horreysay bilowday waxay noqotay dowladda Qatar. Maanta safiirka halka nala fadhiyo, marka qalab fara badan ayayna soo gaarsiiyeen. Qalabkaasi wuxuu ku soo aaday xilli aada muhiim uga ah civil aviationka Soomaaliya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Oomaar ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin.
Qalabka dowladda Qatar ayna siisayna waa nagu mahad celinaynaa oo waa runtii horumarkeenna ayay sii muujinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan hadda ka shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn gobollada, sidii ayagana loo qalabayn lahaa, loo horumarin lahaa. Mashruucaasna hadda ayuu bilowday. Waxaan mahad gooniya u celinayaa Axmed Macalin Sheekh Jaamac. Waad arkaysiin hadda xaaladdeena sida ay marayso. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sektarada kale ee kala duwan ee dowladdana inay sidaas si kasii wanaagsan ay noqonayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa safiirkeenna dowladda walaalahana ee Qatar oo mar kasta garabkeenna taagan, runtii wax kastoo aan oga baahanana nagu garab taagan ayaan runtii aad ugu mahad celinaynaa.
Qalabkan lagu wareejiyey hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa wax badan kusoo kordhin doono shaqada ay u hayaan dalka. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan loo gogol xaarayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland waxaana soo qaban qaabiyey kulankaasi ururada bulshada, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Gudoomiyaha guddiga qaran ee fatahaadaha ayaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay shirkan.
Intaasoo sanaa la soo maray, subaxdii iyo aroortii haddaan soo kacno waxaan isweydiinaynaa maxaa soo yeeray, maxay dowladdii qabatay. Dadaalkayna waddaniga ah maalin walba haddii qofka Soomaalida aan fiirino waxaa weeye gudahan maxaa ka soo yeeray, Somaliland maxaa ka soo yeeray. Shacbiga Soomaaliyeed waa ku mahadsan yahay dareenka fog ee uu arrintan ka qabo. Annagana sidaad war u haysaan, madaxweynaha waa markii ugu horreysay guddi si rasmi ah inta loo dhiso oo loo xil saaro arrintaas inay diraasad ku soo sameeyaan, kulamo kala duwan shacbiga guddigaas uu la qaato, aragti isweydaarsi inay dhacdo, taladoon in la noqdo oo wax alla wixii shacbiga Soomaaliyeed ku jiro qeybihiisa kala duwan ee tala ah in.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Al Axsa ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halka oo lagu qabanayo shirka wasiirada dalxiiska dalalka Jaamacadda Carabta. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Sacuudi kasoo diray.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka saacadda markay ahayd 7:30 aroornimo wakhtiga dalka Sacuudi Carabiya ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laxsa ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo ka qaybgeli doona shirka wasiiradaha dalxiiska ee ururka Jaamacadda Carabta oo ka furmi doona magaalada Laxsa. Shirkaasi oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa looga hadli doonaa horumarinta hay-adaha dalxiiska ee wadamada Carabta, xoojinta isdhexgalka dalxiiska, dhaqanka iyo iskaashiga khibradaha hay-adaha dalxiiska iyo arrimo kale oo wax weyn ku kordhin doona xoojinta himilada dalxiiska ee dunida Carabta. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyuuradaha ee magaalada Laxsa ee dalka Sacuudi Carabiya mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda dalxiiska ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogeeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Saciid Maxamed Xaaji. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda dalxiiska Mudane Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi iyo madaxa xiriirka arrimaha Carabta Mudane Cabdirasaaq Cali Kaahin, ayaa waxaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye la filayaa in talooyinka iyo xikmadaha uu xambaarsan yahay ee ugu talagalay kulankaasi ay soo jiidan doonto ka qaybgalayaasha shirkaasi, islamarkaana noqon doonta kuwa si dhab ah uga tarjuma ajendayaasha shirkaasi. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo mujtamaca Soomaaliyeed intooda badan ay u arkaan in uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee safka hore kaga jira taabagelinta siyaasadda Soomaaliya ee tubta toosan, islamarkaana ah shakhsi aaminsan in si isxilqaan ah loogu adeego ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka intaba, iyadoo ka qaybgalkiisa shirka wasaaradaha dalxiiska ee ururka Jaamacadda Carabta ay soo dedejin doonto sidii wadamada Carabta ay mudnaan ballaaran u siin lahaayeen sidii ummadaha dalalkaasi ay dalxiis ugu tegi lahaayeen dalka Soomaaliya oo hodan ku ah meelo ku habboon dalxiiska, islamarkaana leh bilic dabiici ah iyo goobo aastaan u ah taariikhda ummadaha Islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee magaalada Baydhabo waxa ay ku yeesheen kulan wadatashi ah ka oo ku aadan iskaashiga labada maamul. Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada labada maamul goboleed, ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen labada maamul ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama labada maamul ay ka dhexeeyaan suxdin. Kulanka ayaa sidoo kale laiskula soo hadal qaaday sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaasina la iskugu furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku xira Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirka oo si aada looga hadlay dhaqaalaha, amniga, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa gebagabadiisa warmurtiyeed laga soo saaray. Waxaa warfidayaanka u akhriyey Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Shir iskaashi ah oo ay martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si wada jir ah isugu yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle Iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadahadal dheer, waxyaabaha ay sida tooska ah u dul istaageen kana wada hadleen waxaa ka mid ah arrimaha amniga, in la wada wadaago xogaha amniga sida dhaqdhaqaaqa nabaddiidka, iskaashiga howlgallada wadajirka ah oo ay wada horkacayaan guud ahaanba hay-adaha amniga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. In la isu furo jidadka guud ahaanba ay dhibaatada ku hayaan nimanka nabaddiidka Al-Shabaabka ah, jidadkaasoo ah jidka u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo isku xidha, oo aan ognahay intiisa badan inuu furan yahay, gaar ahaanna meelaha qaar ay dhibaato badan ku hayaan nimankan Shabaabka ah oo dhibaatada ku haya labada dowlad goboleed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Sidoo kalena la furo jidka weyn oo isku xidha magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan iyo magaalada Muqdisho, Jowhar iyo Xudur intaba. In laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay ka wada shaqeeyaan guud ahaanba hay-adaha amniga ah, isna dhaafsadaan xogaha cadowga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta degmada Hodan oo dib u dhis lagu sameeyey kadib markii sanadii 2018-ka ay weerareen kooxda xagjirka Al-Shabaab. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmi ah xarig uga jaray xarunta degmada Hodan oo dib u dhis xoogan lagu sameeyey kadib markii 10-kii Disembar ee sanadkii hore 2018-ka ay halkaasi qarax ka geysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab, xilli uu maamulka degmada Hodan u qidmeynayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere, maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarig jar kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu la kulmayey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Hodan, isagoo kula dardaarmayay in ay sii dardargeliyaan howlaha kala duwan ee lagu xoojinaya horumarinta caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale xasiloonideeda. Intaa kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir mudane Cabdixakiin Dhagajoon.
Mudane guddoomiye, maantay aad ayaan ugu faraxsannahay in sanad ka hor degmadii cadowgu ay dhibaatada culus u geysteen in aad maantay xarigga nooga jarto oo dib hoolaheedii u bilowdaan. Meel kastoo cadowgu naafay, mudane guddoomiye, sidai ay u dhisneed si ka qurux badan ayaa loo dhisaa. Degmadu sidii ay awal ahayd iyo sidii ay maanta tahay wax isku dhow ma ahan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan howlihii adeegyadii dhammaan inay degmada ka wada bilowdaan. Waxaan diyaarinay, mudane guddoomiye, waxaan diyaarinay xafiisyadii adeegyada dowladda hoose ay ku bixi lahayd dhammaan, xafiisyadii canshuuraha qaybaheeda kala duwan, adeegyada, xafiiskii dhalashada iyo sugnaanta lagu bixi lahay, fasixii dhismaha, wax kasta oo gobolka Banaadir laga doono lahay xafiisyadii loogu talagala diyaarayay halkan ku yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in argagixisada aysan marnaba hor joogsan karin horumarinta caasimadda iyo xasiloonideeda. Waxa uu dhan kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan in ay kaalin ka qaataan la dagaalanka argagixisada si loogu noolaado nabad iyo horumar.
Qof dhib wada oo reer habaar ah oo noolahoo dhan la diriraya oo dilka naftiisa ka soo bilaabaya, qofkaas miyaa fiyow? Intii nooloo dhan oo la dirirayaa wuxuu ka bilaabaa isaga naftiisa. Waxaan leeyahay naftaada ha dilin ayaan wada leennahay, oo nafteenna ha dilin, oo noolow annaguna aan noolaanno, aan wada noolaanno. Dhimasho Ilaahaabaa nagu xukumo, waa la dhimanayaa, laakiin adigu sabab ha u noqon inaad naftaada disho ama aad teenna disho. Sababta loo qabanayo macnaheedu waa sidaas. Waa la qabanayaa bambada iyo waxa uu isku qarxinaya ama nagu qarxinaya waa laga qaadaa. Waa qof waalan oo kale. Xaggee ka waalan yahay? Xagga caqiidadou ka waashi. Adiguma ku tilmaami lahayd qof isagu isdilaya inuu fiyow yahay?
Dadka dhan inuu laayo qof raba ma fayow yahay? Qof xurgufo waa dhex mari kartaa, laakiin saas maaha macnuhu. Waxaad og tihiin intaanoo meesha taagan hadday arkaan waxay jeclaan lahayn hal mar inay dhammeeyaan, soo dhab maaha, ma fayaaba marka.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyin gobolka Banaadir loo dhoweeyo adeegyada kala duwan ee asaasiga iyo sidoo kale howlaha kala duwan oo ay ugu baahan yihiin dowladda hoose Xamar.
Waxaa kaloo maamulka gobolka Banaadir dadaaladiisa iyo yacni ka mid ah waxqabadka soo socda adeegyada loo raadsado xarunta gobolka Banaadir in loo soo raro degmooyinka. Mar haddii degmadii la dhisay xarumaheeda ay wada shaqaynayaan, wax ka xigaah uma jiraan in adeegyadii loo soo dhoweeyo bulshada. Meeshii aad badda agteeda u aadayseen daddhigista, halkaana laydin keeni doonaa haddii aan leedo. Fasaxa dhismaha degmada laydin keeni doonaa. Dhammaan adeegyada bulshada waxaa la keeni doonaa degmooyinka si bulshada loogu dhoweeyo adeegooda. Sidaasaa laga shaqayn doonaa. Waddooyinka waa dhisaynaa, kuwa dhagarqabayaashaana waa qabanaynaa. Markaan garab buuxa idinka helna waa hubnaa inaan idinka helayno.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa Muqdisho waxa ay ku soo dhaweysay maalgashadayaal ka socda wadamada Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed, kuwa uu doonayay inay maalgashi ku sameeyaan kheyraadka badaha Soomaaliya. Waryahayaga Nibaan Cabdi Cadow ayaa ka waramaya.
Ujeedka ay u yimaadeen dalka mas-uuliyiintan ka socota shirkadaha laga leeyahay dalalka Shiinaha iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ah maalgashi inay ku samaystaan xeebaha Soomaaliya si uu u kordho dhaqaalaha dalkeenna. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, oo kulan la qaadatay ganacsatadan ayaa ka hadashay kulanka.
Waxaa maanta wasaaradda dekedaha gaadiidka badda soo booqday shirkado ka socda ee dalka Kuuriya iyo China, kuwaasoo daneynaya siday ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka badda, ugana faa'iideysan lahaayeen ama horumarinta dadka ka shaqeeya iskaashatooyinka kalluumeysiga. Shirkadahani waxay la kulmi doonaan wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda dekedaha, runtii howlo isku dhow ama wada xiriira ka wada shaqeeya. Waxay markaa runtii aada u daneynayaan inay fursado siiyaan iskaashatooyinka kalluumeysiga iyo doonleyda ee ka shaqeeya badaha ama xeebaha Soomaaliya, si ay markaa u maalgashadaan barnaamijyo runtii aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed way ka faa'iideysan karaan.
Alex Joy oo ku hadlay afka ganacsatadii ka socotay shirkadaha laga leeyahay Shiinaha iyo Koonfur Kuuriya ayaa sheegay ujeedka ganacsi oo ah in ay dhisaan dekado yaryar iyo tababaro loo sameeyo kalluumaysatada yaryar ee Soomaaliya. Waxaan u nimid in aan maalgashi ku samaysano dalka Soomaaliya, innagoo caawin doonno kalluumaysatada Soomaaliyeed si ay u noqdaan kuwo xirfad leh.
We came from China part about the fishing vessel come to Somalia seawater, joint venture with the government because we are employing the local crew member and all the invest.
Waa tababari doonnaa, waxaana siin doonnaa firinjeero yaryar.
That's why I came here, China party together.
Shirkadahan ganacsi ee dalkeenna u yimid maalgashiga ayaa ku biiraya shirkado kale oo horay dalka u joogay, taas oo qayb ka ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan ku aadan hirgelinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa soo koobaya.
Isbeddelka cimilada waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee dunida ka jira qarnigan. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka soo koraya ee u nugul khatartan ayaana hadda ka shaqaynaysa ansixinta siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada oo ay soo diyaariyeen agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Yuusuf Axmed oo daafuray shir looga arrinsanayay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa sharaxay dhibaatada dhanka cimilada ah ee uu dalkeenu wajahayo xilligan.
Runtii haddii aynaan si weyn isaga kaashan dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimilada, waxaa xaqiiq ah oo muuqata In maxaan ku dhahaa ii sheeg dhibaato weyn ay naga soo wajahayso resourciga aan haysano. Sidii hadaayeba Najiib uu noo sharxayay, waxaad arki doontaan magaalooyin badan oo baddu ay soo gashay oo aasmi doona. Waxaad arki doontaan xoolo badan oo khasaari doona. Waxaad arki doontaan kulaylka oo aada usii badanaya. Wax laga qarsan kara indhahana ma ahan. Waxaan dhihi karaa shirkan waa bilow, laakiin waxaa ku xigi doona shirar aada iyo aada u badan. Muhiimadda shirkan maantay aan idin isugu nimaanay just maahan inaan idinkala hadalno dhibaatada, laakiin muhiimadda shirkan sida ka muuqata boorka waxa weeyaan ansixinta siyaasadda isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasadda tan haddaan backgroundkeeda wax yar ugu noqdo, waxaa la bilaabay muddo hadda 4 sano ka hor ah. Dad badan oo khubaraabaa wax ka qoray, gobollada maamul goboleedyada dhan waa la tegey.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa farta ku fiiqay ficilada loo baahan yahay in la sameeyo si looga hortago dhibaatada laga dhaxlo isbeddelka cimilada.
Mar haddaynu nahay dowladda labaad, maxaa ah wixii laysaga xijaabi lahaa ama laga tabaabshaysan lahaa? Kow waxa weeye sidaynu u noolnahay inaan bedelo. See u bedelaa? Horta geedaha jaridooda iyo muxuu ahay dhuxulaha la shidahayo waa in la joojiyaa completely. Iyo inta waa laga dacwooday, hadda waxaan u malaynayaa inay roon tahay. Waa in wixii lagu bedeli lahaa, inay dadku waxay cunaan oo wax ku karsadaan bay rabaan, dabay wax ku karsadaan bay rabaan, la sameeyaa, sida gaasaska oo hadda soo badanaya, biogaska. Waa in muxuu ahay to biyo xireenno la sameeyaa yar yara.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo wasiirka deegaanka ee Koonfur Galbeed Cali Isaaq Cumar oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa xusay inuu shirkan muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo ka hortagga dhibaatooyinka ee sababaan isbeddelka cimilada.
Waxaan rajaynayaa insha Allah shirkan inuu muhiim u yahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku darsano, wax walboo la qabtana waa la duceysan jiray xiliyadii hore, in la soo celiyo, in la duceysto, in Ilaahay loo tooba keeno. Roobabkii hadda da-ay waa ogtihiin xaaladaha adag la galay, iyadana in mar walbaba laga feejignaado, loo diyaar garoobo.
Isbedelada cimilada waxa sababi kara waan fahamsanahay in la sameeyo horta mass media laga sameeyo mobilization community, bulshada dhan in la wacyigeliyo oo la fahamsiiyo dhibka ama micnaha waxyaabaha sababi kara, isla markaas dhibaatada ay reebi karto, impactiga isbedelada cimilada.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta.
Wareegii 11aad ee kaltanka shaqaalaha dowladda ay ku dhisayaan xarumaha tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka ayaa maanta lagu bilaabay shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dalka. Wariyahayaga arrimaha isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Salebaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Mar kale ayaa la dahfuray kaltanka wareegga 11aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu bilaabay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Shaqaalaha wasaaradda boostada ayaa ka qayb galay dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, oo shaqaalaha wasaaraddiisa hogaaminayay, ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay si niyada uga soo qayb galaan isxilqaan, mar kastana shaqaalaha wasaaraddu aanay u soo kala hadhin shaqadan isxilqaan.
In ay u diyaargaroobaan ama ay qabsadaan shaqadooda, ama dibudhis ha ahaato ama ha ahaato mid cusub oo la bilaabahayo, waa waxoodii, cidna yayna ka sugin. Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Teknolojiyadu mar walba waxay ka dhabaysaa si hagar la'aan ah shaqada qaranka ee ay xubinta ka tahay, in ay si niyad ah oo wadaniyad ay ku dheehan tahay inay u qabato. Qof walba saaka salaaddii wuxuu u yimid inuu si hagar la'aana shaqadaa qaranka u qabto, shaqadiisii weeye. Qofna inuusan u haynin, laakiin inuu naftiisa u hayo, ummaddiisana u hayo. Marka way ku mahadsan yihiin shaqaalaha annagu mar walba. Waxaa weeyaan markii la yidhaahdo waxaa jira shaqadii qarankaa jirta, hormuud weeye. Meeshaas waxay yimaadeen 2 saac ilaa wakhtiganna way ku jiraan.
Shaqadana waxaan rajaynaynaa ilaa dabayaaqadeeda haddii Ilaah yidhaahdo inay maaragtay ay ka dhabeeyaan oo dhammaystiraan.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, kana mida guddiga Isxilqaan, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo barnaamijka Isxilqaan, isagoo carabka ku dhuftay xilliga sida rasmiga xadhigga looga jari doono dhismayaasha lagu dhisayo ololaha Isxilqaan.
Runtii waxaan isleenahay waa maalin aan isleenahay waa wareegii lagu gebagabay lahaa inuu, maxaan ku idhaahdaay, halkan uu ka fulo, ka dhaqan galo, sidaasna uu ku socdo oo kaltankii uu hadda dib noogu bilowdo 11aad. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan soo gebagabayno dhammaan xarumaha. Hase ahaatee waxaa ugu horeeya tiyaatarka qaranka oo aan isleenahay bisha January iyo noo soo gebagaboobi doona insha Allah. Shaqaalaha Soomaaliyeed kaalintii mugalaheeda ay ka qaateenna waa la yaqaanaa, haddana way ka qaadan doonaan. Dadkuna way barteen isxilqaan. Isxilqaan hadda qof lagu barya ma jirto, qof loo yeero ma jirto, qof lagu qayliya ma jirto. Way la qabsadeen dadku, si wanaagsan ayay ula qabsadeen, waxayna jecel yihiin inay dalkooda milkiilayaal ka noqdaan, wax ku yeeshaan. Marka hadda dhammaan waxaad tihiin shaqaalaha boostadan la hadlayaa, madaxdooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda, waxaad ka mid tihiin milkiilayaasha wax ka dhistay goobaha dhaqanka iyo goobaha cilmiga iyo taalooyinkii qaranka oo aad la socotaan in la saara gebi ahaan. Marka soo dhowaada.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ardada jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay doorteen hogaan cusub oo hogaamiya jaamacadda. Warbixintan Cabdikariin Axmed Bulxaan ayaa Caabudwaaq kasoo diray.
Ardada jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq ayaa doorashadan oo ka dhacaysay xarunta Taakula kusoo dooranaya guddoomiyaha midowda ururka ardada jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa oo xilhooyntoodu ay ku eg tahay muddo hal sana. Waxaana codadkooda dhiibanaya dhammaan ardada jaamacadda oo ku rajo weyn inay soo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen u matala hoggaanka midowda ururka ardada kana taliya aayaha iyo horumarinta waxbarashadooda. Markii ay soo gabagabowday codaynta ardada oo socotay muddo ayaa waxaa la gudagalay tirinta codadka ay kala heleen musharaxiinta u tartamayay guddoomiyaha oo ahaa afar xubnood, halka afar kalena ay ku tartamayeen guddoomiye ku-xigeen, sida uu ku dhawaaqay madaxa xafiiska arrimaha ardada jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug.
Waxaan rabnaa natiijada siday u kala heleen inaan idiin soo gudbino. Waxaan ka bilaabayaa Bashiir Sheekh Cali, wuxuu helay 10 cod buu helay. Xafso Cumar Bedel waxaa u codaysay ama ay heshay 21 cod. Liibaan Cabdulaahi Warsame oo kuliyadda dhaqaalaha ka socda wuxuu helay 54 cod. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha ururka midowda ardayda Faarax Cabdille Xasan oo helay 82 cod. Guddoomiye ku-xigeenada waxaan ku hormarinayaa Sahro Cabdi Warsame, waxa ay heshay 11 cod. Aadan Cabdulaahi Waged wuxuu helay 39 cod. Maxamuud Maxamed Muuse Miin wuxuu helay 46 cod. Waxaa xilka guddoomiye ku-xigeen ku guulaystay Ifraax Mukhtaar Axmed oo heshay 69 cod.
Faarax Cabdulle Xasan oo loo doortay guddoomiyaha iyo Ifraax Mukhtaar Axmed oo loo doortay guddoomiye ku-xigeen ayaa si wadajir u ballanqaaday sida loogu talagalay in ay ugu adeegi doonaan ardada jaamacadda.
Dhammaan codbixiyaashii doortay iyo kuwii aan dooran intaba waa ku mahadsantihiin codka ay siiseen. Waxaana oran karaa qofkii ku habboonaa inaad doorateen. Waxaana halkan ka caddaynayaa tartankii lasoo maray wuu adkaa kolley, laakiin maantayta waxaan joognaa guul. Codka aad bixiseenna waxaad geysateen meel wanaagsan. Runtiina adinka waxaan odhan karaa guushan waa mid noo soo wada hoyatay.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Sidoo kale waxaa mahad iska leh dhammaan taageerayaashii igala shaqeeyay inaan xilkan ku soo baxo oo ayagu ka dambeeyeen iyo intii aanay taageerinba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa asxaabtii ila tartamaysay oo aan leeyahay maan guulaysan keligay ee waan wada guulaysanay. Waxaan kaloon u sheegayaa dhammaan intii codka ay siisay, waad haleesheen gabadhii wax idiin qaban lahayd. Kula xisaabtama codkiinna iyo waxqabadka idinka ballan qaaday.
Madaxa waxbarashada degmada Siciid Muuse Bare ayaa ugu hambalyeeyay ardada sida ay uga qayb qaateen doorashada oo ka turjumaysa horumarka dalkeena uu gaaray. Gabagabadii ayaa Cumar Tahliil oo ah siihayaha agaasinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug waxa uu ku dhiirigeliyay ardada inay sii laba jibaaraan dadaalka iyo himilada waxbarashada si ay u gaaraan hanka ay ka leeyihiin mustaqbalka iyo aayaha dalka.
Arrimaha ardayda waxaa loo dhisaa si sanadla ah, sanad kasta doorasho ayaa la qabtaa. Waxaad dhegaysanayseen guddoomiyihii hadda ka horreeyey, guddoomiyihii la doortay. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shaqada la rabo inay qabtaanna waxaa weeye waa shaqo lafdhabar u ah.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka.
Shirkadda Apple faraceeda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku soo bandhigtay iPhone 11 Max oo ah nuucii ugu dambeeyay ee soo saarto shirkadda Apple. Cabdilqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xafladan ayaa lagu maamuusayay hal sano kadib furitaankii shirkadda qalabka tiknolojiyadda Apple markii ay xafiis ka furatay magaalada Muqdisho oo ah xafiiskii ugu horreeyey ay ka hirgeliyaan dalka. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen adeega telka iPhone 11 Max oo ah noocii ugu dambeeyey oo shirkaddu keenta dalka. Macaamiisha shirkadda oo xafladda ka soo qaybgalay ayaa ku ammaanay shirkadda adeegyada casriga ah ee kusoo kordhisay dalka.
Aad ayaan baahi ugu qabnay inaan helno xafiis ka turjumaya Apple si aan quality-ga iyo cilad bixinta iyo accessory-ga uu leeyahay Apple mobiles iyo laptop iyo iPad intaba. Waa baahi aad aan sugaynay in nala ka xaqabtiro. Waxaan naga xaqabtiray saaxiibadeen iyo walaalaheen noo keenay adeegaas.
Anigu aadan ugu xiranahay runtii maamulka iyo shaqaalaha. Asxaab fiicanaan nahay oo dad badan, dad aada u macaamiil fiican oo dadka soo dhaweeya, ixtiraam badan iyay ka mid yihiin guud ahaan inta aan ka bartay.
Maamulka shirkadda ayaa goobta ka sheegay qaabka adeegyada shirkadda ay bixiso ay uga faa'iidaysan karaan macaamiisha iyadoo fursada la siinayo.
Xarunta aan joogno ee magaalada Muqdisho, Apple Distributor Soomaaliya, waxaan kusoo dhaweynaa dhammaan friendshipka Apple isticmaala device-yadeeda kala duwan sida kombiyuutarada, laptopska iyo taleefanada iyo iPadyada iyo dhammaan accessorieska ay soo saarto shirkadda Apple.
Ujeeddada aan caawa iskugu nimaanay kolley waa dad badan iga dambeyn doona oo hadalka aan u dayn doona. Ujeedka aan iskugu nimaanay waa in aan daah furanno mobaylka cusub ee sanadkan soo baxay, iPhone 11, 11 Pro and 11 Pro Max.
Gudoomiyaha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Cumar Jacfaan ayaa ganacsatada shirkaddan ku dhiirigeliyey adeegyada ay u qabtaan bulshada iyo sida ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Sida quruxda badan ay ugu dhiiradeen in ay kambanigan faraciisa Soomaaliya inay ka hirgeliyaan iyagoo la ogyahay xaaladda lagu shaqaynayo. Runtii caawa qof walba wuxuu isweydiinayaa waxaa la daahfurayo waa teleefonkii Apple 11 Pro iyo 11 Pro Max. Dadka inta badan waxay isleeyihiin teleefonadan waa horaa Soomaaliya la keenay 2 bilood ka hor, maxay tahay sababta caawa loo daahfurayo? Runtii waxaa la isdheerayaa waxay tahay waa quality-ga.
Gudoomiyaha shirkadda Apple Xasan Cismaan Faarax ayaa ku dhiirigeliyey macaamiisha in adeegyo cusub ay kusoo kordhiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhowaan farac kale ka furi doonaan magaalada Hargeysa.
Adeegaasna waxaan insha Allah 2020 kusoo dhaweynaynaa macaamiisha dhan in heli karaan 5% discount ah waxay iibsadaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan macaamiisha kusoo dhawaada Apple, waa guul. Waxaynu leenahay insha Allah in aad dhammaan isticmaali doontiin dhammaantiin Apple products insha Allah. Sanadka soo socdana waxaa u gudbi doonaa magaalada Hargeysa ee Soomaaliya insha Allah.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmo Yuusuf Jimcaale ah ayaa idiin waramaysay. Guud ahaan intaa ku kulmi doono tabin warkan oo kale aan nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.